Wallaahi labadoodaba aqoon uma lihi, saacan laga bilaabo ba iyo ta waxay yihiin aqoon uma lihi, sababtoo ah labadaba mid run ii jecel meesha kuma jiro.
Mhm.
Markaa runta ka hadalno, iska hadal haddii loo hadlayo, iska hadal iska hadal haddii loo hadlayo gooni waa moogtahay, laakiin markaa runta loo hadlo labadoodaba wax si dhab ii jecel ma jiro, sababtoo ah Cabdiraxmaan hadduu si dhab ii jeclaan lahay, wixii meher meesha ka dhacay, meher waa naqaanaa, adiga waa lagu qabaa maahan?
Ha ka dhex ka dhexgelin, ha hadalkeeda ha dhamaysatahay. Sax. Mhm. Haa, waa laga qabaa, sax.
Waa lagu meheriyey, qaabka la isku meheriyey waa taqaanaa, waa soo maqashay ma ahan?
Dabcan, walaalkay baa layga doonay, lookaal baa la kareeyey, qolkaygii qolkii ninkaa isku yimiday, waa la iska qaaday, haa.
Muslinaa tahay, muslinaa tahay, haddaan lagu meherinin xataa haddaan lagu meherinin xataa kolley gabar muslimadoo waxaa tahay, qaabka loo mehersado iyo sharuudaadka meherka oo leeyahay naag taqaanaa tahay, sax weela?
Sax. Saxiix, alxamdulilah.
Oo maarne maanta nin oo iga badiya waayo badiinta oo dugsi si fiican u soo dhigta, animaba soo dhiganin bayaasiina gaari, dalkan waa liiga soo celiyey, Sacuudi Carabiya liiga celiyey, ma fahanti?
Sax.
Axaadiisyada iyo qur'aanka iyo diinta iyo sida dhabta oo loo barto waa u soo barta oo maaro wuu yaqaanaa, ma fahante?
Sax.
Inaa wax nikaax la dhaho iyo wax qabid la dhaho meeshaas oo yaalin wuu u jeedaa. Anigoona 2 maalin ka hor dhahayo waa iska ciyaaray, waa iska kaftamayey, waa waxaas kaftan oo iga ahay, oo waxay dhahay kuuma baahni, naag nin qabaa tahay, aniga bisaa iga tahay. Horta mar walba in lii bahdilo oo u daba calaacalo dhaho oo maaro waa ku jeclaa, oo maaro waa ku jeclaa, waa kaftamay. Kaftan walba aa kaftamaya ina iiga dambeyso ootin iyo calaacal iyo calool xumo waa laga fiican yahay, ma fahanti?
Sax.
Laba maalin ka hor oo calaacala dhulka isku jiidi, anoo kaftan lay kaftamay run iga ahna, 2 maalin ka hor oo calaacale hay waayo idhaah waa heshiini. Subaxii kale waa u umaada igraal noqo hal dhiga wax liigu soo sheegay, dad kale taa isoo cabeeyeen. Macnaa nin laiska cabeysanayo buufin camal oo markii meel laga cabeeyaba oo ani oo laakiin inaan tuugtuuga igelinayo waxaa ugu sii daba cararaba meesheeda ma taalo. Waa wiil walaalkey, shalna wiil walaalkeyga oo ahay, maantana waa wiil walaalkeyga.
Sax.
Xumaantiisa marnabo habarteeda ka tahay ma rabo oo sikinna kuma fikirnin inaan ani dhankeyga aan xumaan aga geysto ama adduunka xataa inuu xumeeyo. Wiilaa jeclaha, waa wiil walaalkeyga, waa wiil wanaagsan, waa wiilaa isfahne, waa haddana haddaa isfahmi weyne oo wuxuu asaga iga badiyay maanta oo dad waray u soo sheegaan soo qaadanayo oo aniga idhahayo ma rabo bes waayo kuma rabi. Nolosha dee khasab maaha, wax walba isfaham waa adduunka. Labada qof markay isku fahansan yihiin, yes, labada qof markay isku fahansan yihiin ay wada dhaqmi karaan, ma fahante?
Maya, qofka maa nolosha labada qof hadda qofka hadduu ku rabin dee qofka maaha. Sax.
Shalayna wiil walaalkayga ahaa, walaaltinima ku bartay, ma oosan xumeynin, waxaan wanaag ahayn kama haayo. Anigana waxaan leeyahay adduunka kuma ciilo oo ii noolow. Taas meeshaas aga baxay. Tan Cabdiraxmaana kugu soo laabanaa. Cabdiraxmaan hadduu i jecel yahay, waxa meesha ka dhacay meher saxiix inuu ahayn waa loo wada jeedaa. Soomaali Maxamed dana ujeeda. Horta alxamdulilah, Soomaali Maxamed dhan inaan waale celinayaba, inaan Soomaali Maxamed dhan qasay oo luuqaa gala basaar waa dadna dhahayaan runa loo mehersada, meherka waa jiraa, dadna dhahayaan meherka ma jiro.
Waan gartay.
Alxamdulilah inaan ka mashquuliyey Soomaali Maxamed, inaan ka mashquuliyey Sheekh Usuri. Sabab walba Sheekh Usuri aa la wici jir, sheekhow anagoo isku dhacnay oo siibka marayna oo isku dhacnay, soonka waa naga jaba manoo jira aa la dhihi jiray, ma fahanti? Sheekh Usuri aa la wici jiray soomankii.
Hadda saar ma noo jirtaa bay maraysaa miya?
Haa, soomankii la soo dhaafadha Sheekh Usuri aa lagu mashquuli jiray maskiinka. Marka waxaa alxamdulilah haddaaba sheekhaas badbaadiyey oo soonkan saara waa la qabaa iyo ma la qabaa oo ummadda ku mashquuliyey. Tan Cabdiraxmaan hadduu jecel yahay ee runka tahay, Cabdiraxmaan nin la tartamayo waxbarashada diinta Omar, nin la tartamayo labadoodaba diinta yaqaanaan waa, ma fahanti?
Sax.
Laakiin maanta anoo aqooninaa ka wanaagsanaa taagana labadooda, sababtoo ana axaadiisyada iyo maxaa la dhihi jiray si fog uma baranin diin. Dugsi waa liigeeyey, just like waxaa gaaray ilaa iyo Yaasiinaan gaaray dugsi, wixii ka dambeeyana maba dhiganinba, ma fahanti? Laakiin maanta labadoodaba
Ma og- ma ogtay ma ogtahay saare xagga diinta dhegeyso, haddaa alif taqaano, alif ba haddaad taqaano iyo haddaad albaqara taqaano, haddaad taqaano ma taqaana saxiixulmuslim, haddaad taqaano adkaarta, ma ogtahay alif haddaad taqaano iyo albaqara, qur'aan waa qur'aan, alif haada ama albaqara ha u dambayso qur'aan.
may. Haddana markaa ku darsatid diinta adoo taqaanid, markaa reer baadiinimo aa ku darsatid dhibaatada leedahay, laakiin reer magaala hadaa tahay alif aad taqaanid wax waa taqaanaa.
Waa sax.
Marka Cabdiraxmaanne meher aan meesha ka dhicin inuu iska sii wadwado. Xalaa ugu dambeys waa wada kaftamani, lifekiisa soo qabsado, waxaa ku dhahay ifur walaalow. Hadda xataa waxaan ku leeyahay warya Cabdiraxmaan ifur. Aniga waaba igu socotaa baasha, waa igu socotaa ba ani kaftanka iyo baashaalkan waa ku haastaa, laakiin inaa sheeko rurun laga dhigo, like anaa meesha ku dulmooyo, anaa meesha ku baaba'ooyo, wax inaa la fahmaa fiican mogta. Ani maanta hooyo iyo aabale ii joogin, hooyo iyo aaba iyo walaalle ii joogin maahane, aan habaryara ii joogo, eedooyina ii joogo, abtiyaa ii joogo, dad walaayadeeda aan u dhiibtaa ii joogo, dad liiga doontaa joogo.
Qalbi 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 xanuun waay walaahi, sax beenta Sax. Sax.
Ani geetalaalka ma soo go'in.
Ani waalid ma ii joog, famil melihi la idin dhamaane. Familka kii ana aan ka dhashtaan ka wadi maane, kama aan wadin. Gebigaygaba geedaan kasoo go'a, caleen geed talaal ka go'da ah idinma dhihin. Ani maanta haddaa lii guursanayene, ciyaal suuqada i guursanaya, hada wadaad i guursanaya, de whatever nin i guursanaya, bade tolaan leeyahay, ehlaan leeyahay, dadaan leeyahay, dadkaasaa loo laabanaa. Waxaan oo TikTok inta iska soo fadhiista, gorob way isbixisaa, way isbixisaa, labalabadaas iguma socota. Ani gorob haddaa isbixiso, gorobta daday leedahay, gorobta jidka ma taagno. Gorobta maxaa loo qiimo dilaasi? Gorobta maxaasaan loogu bahdilaasi? Gorobta nin la guursado waa la furle maane, gorobta bini aadan waay, daday leedahay, ciday ka dhalatay, qaab loo aroosaa jiro. Maxaa gabdhahan qaab maa loo aroosaa? Gorobyadan qaab maa loo aroosaa? Hana qiimo dilina. Anu waa iska kaftamayay, waa iska baashaalay. Gorobyada qiimahooda yaan la dilin. Gorobyada familiay leeyihiin, daday leeyihiin. Marka Cabdiraxmaanne ama inuu hore u waalnaay ooba aamininba inaa ani hay waa ku aroosa, waa ku ogolaada aa dhahay, ama inuu ma ogi wuxuu ka damacsan yahay, ma ogi. Laakiin arrintan labadan meel, labadan nin aa arkooyo, laba nin iyo jecel ma arkooyo, ma fahanti?
Okay, haddaba wax yar muudgal Sahro, waad mahadsantahay Sahro. Anigu kolley gabdhaha dhinacoodaan ahay mar walba. Kow Omar baan siinaynaa because Omar bay sheekada ku bilaabatay. Labana waxaan siinaynaa Cabdiraxmaan. Omarow, gabadhaas inay ku tiri waxaas prank buu ahaa. Yacni si dhaba inay kuu jeclayd aad aamini weyda, hal dheg wax lagugu soo sheego ood noqoto qof hal dheg wax ka maqla. Horta waa wax ka maqan maar dastuurka Soomaaliya u yaala ka maqan weeye, because jacaylku waa jacayl. Jacayl socdo weligeed maynu arag, laakiin jacaylku waa dareen iyo wax isu sheeg isfahansii weeye. Omar, aday ku taagantahay, kusoo dhawow maaga walaal, yaa kusoo dhawow. Omar wuu iswacay. Omar hay suucin, soo dhawow.
Lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, kusoo dhawow.
Ma lay maqlaa? Horta Saaro waxay hadal ku bilowday labada nin oo meesha saaran mid i jecel uma jeedo. Hadalkaas horta totally waa khalad. Labada nin nin i jecel uma jeedo horta hadal saxaba maaha. Labada ninkaad adigu rabtay ood jeceshahay waa taqaani, kaasaad ka hadli lahayd. Laakiin waxaad hadalkaaga ka dhigtay qof labada nin inuu mid ku jeclaada raadinaysay, qofay meel u caddahayba maad ahayn.
Qof qof jecel ma bahdilo. Aniga taasa iga yani qof Qofkoo jecel yahay ma bahdila iga ahayd maana igama ahayn laba nin inaan raadinayo.
Ha dhamaysto Saar, ha dhamaysto.
Laba nin haddaan raadinayo, meesha aniga joogay buuxaa niman.
Hadalka
Ha dhamaysta Saar, isugu xayid sug.
Ma ku noqsanaysaa mise
ما يخلي يخلص أول شيء بس markaas soo gelisaa.